Hablaha qaar ka mid ah reerala, ma garanaysaa? Haa, oo ciyaal dhalay. Marka si dee mana weyne cid aan ka nimaadno. Kabacdina hooya intay noo timaadeen nagu tiraahday, "Anaa idka reebay ciyaalka dhammaantii, keena guriga keena." Hooya maalintii nasoo qabanqaabisay oo ciyaalka gurigana ka reebtay, intaydina nasoo anbabixiso, nasoo wada saartay, subax nasoo wada kacsay, hal guriga soo wada kacnay.
Saddex baan guriga kaga maqannahay oonu reera ku leenahay. Marka maadaamaanu yaro kala durugsannahay, waxaanu samaynaa online baanu ku subcinaa, WhatsAppka oo kale ayaan waqtiyada qaar ku subcinaa.
Daawadayaal, halkan gadaasheeda waxaa taagan lix hablood oo walaalaa oo maanta ka xafladii loo dhigayo. Barnaamijkan ayaa barnaamijkii xulka xufaadda kalkiisii labaad ama qaybtiisii labaad. Barnaamijkan ayaa ardayda waxaa loo samayn doonaa qorituur maanta ay ka dhici doonto xafladda Hotel Mansoor. Qorituurkan waxaa isku jiraa arday ku guulaysan doonta ciddii nasiibkooda soo baxo in xajka la geeyo. Qaarkood waxaa la abaal marin doonaa iPhone la siin doonaa, qaarkood dahab baa la siin doonaa, qaarkood laptopya ayay magaranaysaa nasiibkooda u gadi doonaa. Halkan dhinacaygana waxaa taagan lix hablood oo ka mid ah macallimiintii barnaamijka ardayda ka dhegeysanaysa 30-ka jisa qur-aanka. Barnaamijkan ayaa wuxuu ahaa 1000 arday, 500-na way dhegeysanayeen, 500-na waa laga dhegeysanayey. Marka lixdan hablood ee gadaashay taagan oo lixduba ay walaala yihiin ayaa waxay ahayn hablihii mushrifaadka ama macallimiinta ahaa ee barnaamijka ardayda ka dhegeysanayay 30-ka jisa qur-aanka. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkooda iyo farxadooda, maadaama yihiin lix hablood oo walaalaa, dareenka u samaynayso aragtidaas ayaan weydiin doonaa. Aad iyo aad baan waan.
Bismillahi, marka hore waan dhawahay, aad baa mahadsan tahay. Wallahi da farxaddeeda lama koobi karayo. Annagoo lix hablood oo walaalaa oo guri kasoo wada kacnay oo hooyo aabana wada dhaleen inaanu ka qayb galno barnaamijka xulka xufaada, taasoo lixdeedu baan macluumaad ahayn aanu qur-aanka ka dhageysanaynay ardaydii. Aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Waay, lixdiina macallimiin baa haydeen. Lixdiina maadaama macallimiin ardayda ka soo dhegeysanayseen, sidaa lay sheegay 250 arday baa laga soo dhegeysanayey. 250 ardayna waxay ahaydeen mushrifaad ama hablo ka dhegeysanay macallimiin ah. Bal ka war adiga, dareen intee leeg bay ku samaynaysaa inay lix hablood oo walaalatiin maanta qur-aanka kariimka aad dhegeysanayseen? Ma kaaga duwan tahay magaraasa xafladaha kale iyo dareenka kaleba?
Haa, aad bay iga duwan tahay. Lama soo koobi karaya farxaddeeda, saan kuu sheegay, mana qiyaasi kara waxaan kusoo koobo. Annagoo lix hablood oo walaala, saan hore usoo sheegay, oo hal guri kasoo wada kacnay, ay hooyena aabba iyaguna na dhiirigelineen, noo soo socdeen, nagala qayb galeen weliba xafladda. Aan jeclaan inay hore noogu yimaadaan welibana, oo iyaguna halkan noo soo dhiirigeliyeen, iyaguna soo kiciyeen barnaamijka, iyaguna nagu dhiirigeliyeen aanu ka qayb galno markii hore. Marka farxadeed lama qiyaasi karo wallah.
Intii aad lixdiin hablood ee walaalaha ahaa aad barnaamijka kusoo jirteen, maxaa qisooyin iyo dhacdooyin soo dhex maray?
Hablaha qaar ka mid ah reerala, ma garanaysaa? Haa, oo ciyaal dhalay. Marka si dee mana weyne cid aan ka nimaadno. Kabacdina hooya intay noo timaadeen nagu tiraahday, "Anaa idka reebay ciyaalka dhammaantii, keena guriga keena." Hooya maalintii nasoo qabanqaabisay oo ciyaalka gurigana ka reebtay, intaydina nasoo anbabixiso, nasoo wada saartay, subax nasoo wada kacsay, hal guriga soo wada kacnay. Isku mar baan soo wada raacnay. Ha, intaan marka hore dee kala xaafadaan deganay qaar, kadib intaan habeennimadii isugu nimaadnay guriga ayaan subaxnimadiina guriga soo wada kacnay. Taas may waqti jiilkayga kala duwanaa aan soo wada gaarnay, laakiin madrasada kala duwan ma kasoo baxnay.
Dad badan baa walaa ku daawanaya oo Soomaaliya oo hablaa oo qaarkood dhalinyaro yihiin, qaarkood xaasliya yihiin, hooyooyin baa ku daawanaya. Waxaad maanta fariin iyo dhambaal u diraysaa?
Waxaan fariin dhammaan u diray, horta waxa la barto waxa ugu weyn kitaabka Ilaahi subxaana watacaala. Haddaad barato kaa, adduunya aakhiraba waad liibaanaysaa. Mar walba wax lasoo samaynaya ama qalab ama wax lasoo raaciyo buug ku qoran yihiin sidii qaabkaa waxa loo isticmaali lahaa. Marka waxaan odhan karaa adduunyadana wixii lasoo raaciyay waa kitaabka Ilahi subxana watacaala Ilahi noo soo dejiyey. Uu leeyahay kaa haddaad ku dhaqantaan ood qaadataan, adduunyada dhinac walbaad ka anfacaysaan oo waad ka liibaanaysaan. Marka waxaan leeyahay kitaabka Ilahi subxana watacaala qaata oo xifdiya, taasaad adduunya aakhiraba ku liibaanaysaan.
Walaal, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay lixdan hablood ee walaala ah, sidoo kalena inankii inantii red baa sidaa oo iminka garabkaaga aad ku hayso. Bal ka war adiga, farxa intee leeg iyo dareen intee leeg bay ku samaynaysaa, maadaama lix shantii hablood ee walaala ahaa ee kula dhashay ay ku garab taagan yihiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kulankan kasoo qayb galo. Wallaahi farxad aad weyn baan dareemayaa, anoo hooyo ah oo igu adag tahay dee inaan jaaniska intaa laga soo bixiyo. Haddana kalaamka Ilaahay darteed waan maalintaa waan iska soo jaray. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Nuunuuda yaroon iyadana ka iman kari waayena waan soo qaatay si farxadda ila qaybsato.
Shanta hablood male adaa ugu weyn baan filaya inta meesha taagan. Curadii baa tahay miya?
May, mid ba iga weynaa, curad ku-xigeenkii baan anu.
Bal ka war adiga, farxa intee leeg bay ku samaysaa marka walaaladaayoo guriga wada joogtaan oo wax wada akhriyaysaan oo qur-aanka kariimkaa wada dhegeysanaysaan, oo makaaga duwan tahay dareenada kale iyo farxadda kale ee asxaabta isla wadaagaan iyo sidoo kale walaaluba?
Haa, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Saddex baan guriga kaga maqannahay oonu reera ku leenahay. Marka maadaamaanu yaro kala durugsannahay, waxaanu samaynaa online baanu ku subcinaa, WhatsAppka oo kale ayaan waqtiyada qaar ku subcinaa. Marka maanta noo suurto gashay inaanu jaanis aanu ku wada kulanno helnayna. Maalintii hore aynu khatmada sameynanaya, maantaba wallaahi aad bay iga duwan tahay. Kolbaanoo guriga joogaan iska farxayoon islaa talow qaabkaan isku raacano aan ku faraxsanaa. Marka maasha Allah, maanta farxaddeeda wallaahi lama soo koobi karo.
Hooyanimada dad badan ba waxay aaminsan yihiin inay kaa reebayso waxbarashada.
Adigu maxaad maanta kula talinaysaa hooyooyinka ama hablaha dhalinta Soomaalida in weli aan xaasaska yeelan? Ma odhan kartaa cilmiga iyo aqoonta sii wada, hooyanimada caqabad kuma aha cilmiga?
Wallaahi imika horta jaanis badan baa inala siiyey. Awal dee waxbarashada in la baxa mooyaane may suurtogeli jirin in guriga lagu dhex waxbarto, laakiin iminka internetkii baa la haystaa. Marka onlineka wax lagu bartaa, dadka tegaya waxaa laga yaabaaba inaad hooyada guriga wax ku baranaysaa ay ka cilmi badanto, iyadoo gurigeedii joogta ay wax barato. Marka aad baa looga faa'iidaysan karaa, insha Allah, inay hooyadu wax baran karto. Hablaha Soomaaliyeed horta kuwa jaaniska hayeen weli hooyo noqon iyagu jaanis.